Kula wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa markaa ka mid noqon doona taliyaha hogaanka canshuuraha iyo maaryaha dekadda magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Nuur Americo, iyo sidoo kale Jenaraal Bariise ayaa waxay markaa xilalka u kala wareejiyeen taliyihii hore ee dekadda magaalada Muqdisho iyo taliyaha cusub. Waxayna markaa sheegeen in dekadda wax daroogooyina markaa laga fasixin, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno, iyagoo markaa sheegay in dekadda haatan wixii ka bilowda ay tahay mid markaa looga tala qaadanayo taliyaha cusub ee sidaa markaa warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Waaxda ee canshuuraha xarunteeda ayaana markaa xilalka loogu kala wareejiyey labada taliye. Maxamed Cali Nuur Americo ayaa markaa sheegay inaan u dhaaranay ee dalkeenna iyo shacabkeenna, annaga maandooriye ma aqbali doono mana fasaxno, sida uu sheegay. Ee bulshadeenna ayaa markaa dhaar u marnay, mana jirto wax maandooriye ah oo markaa laga soo saaray dekadda magaalada Muqdisho, sida markaa uu sheegay. Haddii aan fiirino ciidanka ee Danab ayaa waxay markaa, sida la sheegay, ee dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa waxay markaa fuliyeen, sida warbixinada aan ku helayno, howlgal gaar ah oo si sara markaa ee loogu howlgalay. Waxaana markaa la sheegay inuu ahaa qorshaha in markaa lagu baacsado kooxaha khawaarijta, waxaana laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Bulevuley ee gobolka Bay, sida warbixinada aan ku helayno, oo ah xarumaha ugu waaweyn uguna muhiimsan kooxaha khawaarijta. Ciidamada ayaa markaa baacsaday, sida la sheegay, ee beegsadana xarumo markaa ay deganaayeen horjoogyaal ka tirsan khawaarijta. Waxaa inta uu markaa howlgalka socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo iskugu jiray horjoogayaal, maleeshiyaad halkaasi markaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamada ayaa markaa burburiyey idaacadda markaa ku shaqaynaysay afka khawaarijta oo ku taalla deegaankaasi. Howlgalka ayaa markaa kusoo dhammaaday si guula oo markaa sida la sheegay, waxaana markaa la sheegay faahfaahinta ugu dambaysa in markaa lala wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa imaanaya iyadoo markaa 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday qaar ka mid ah horjoogyaal sarsare oo ka tirsan ee kooxaha khawaarijta, sida warbixinadii ugu dambeeyey markaan ku helayno. Wararkii ugu dambeeya ayaa sidaa warinaya. Haddaba Soomaaliya ayaa markaa la sheegay inay la wareegayso eena la wareegtay midnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay markaa sheegayaan in go'aankani marka uu yahay mid Soomaaliya u saamaxaya in hogaanka marka ay u qabato Golaha Ammaanka, wareega midnimada Golaha Ammaanka, waana sarakac ay samaynayso xukuumadda Dan Qaran iyo sidoo kale iyadoo diblomaasiyadda sarakac markaa ka samaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku heleyno. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa markaa la sheegay inay ansixiyeen hindisa sharciyeedka ee daawada. Xildhibaanada ayaa markaa gaarayay ogolaatay 141 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa markaa ka aamusay, ma jirin xildhibaan markaa diiday, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku heleyno. Haddii aan fiirinana agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka ee kheyraadka macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaashi Cumar, waa Maxamed Xaashi Carabi, ayaa faahfaahin markaa ka bixiyey shir ku saabsan batroolka oo markaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo arrimaha batroolka Soomaaliya diiradda lagu saari doono. Sidaa markaa uu sheegay wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ee wasiirka batroolka Daahir Shire, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabo geesinimo leh oo ku aadan shidaal qodista, waxaana markaa xukuumadda Dan Qaran aan leeyahay qorsho weyn ayay markaa samaysay oo ku saabsan soo saarista shidaalka dalka, sida uu sheegay wasiirka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu markaa sheegay oo warbixin markaa ka dhiibaya howlgalladii lagu dilay horjoogyaal ee khatar badnaa oo khawaarijta markaa ka tirsanaa. Wuxuu markaa sheegay in horjoogyaal dhowra markaa la dilay Jubbada Dhexe. Wuxuu markaa sheegay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu soo bandhigay xogta horjoogyaal uu ka mid yahay Injineer Ismaaciil, sida warbixinada aan ku helino Muqdisho ka fuliyey.
Ee qaraxyadii lagu laayay shacab iyo sidoo kale Soobe, sidoo kale Ceelgaabta ayuu markaa sheegay, Ex Control iyo kuwo kale. Horjooge ee Qoor Leh oo ahaa isku xiraha guud ee Khawaariijta, kuwaasoo markaa lagu dilay Jubbada Dhexe, sida warbixinadii ugu dambeeyaan ku heleyno. Wasaaradda Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay shuruudo cusub oo dhinaca caafimaadka ah oo quseeya xujayda Soomaaliyeed. Agaasiga guud ee wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ibraahim Nadaara, ayaana warbaahinta markaa u faahfaahiyey in qorshe cusub ee markaa lagu soo kordhiyey. Haddii aan fiirino, ciidamada xoogga dalka oo howlgal ballaaran markaa ka wada Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inay markaa burburiyeen fadhiisamo dhowr ah iyo sidoo kale goobo hor leh inay ka gaarayaan gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixinadii ugu dambeeyaan ku heleyno. Wararka ayaa sidaasi markaa tibaaxaya. Haddii markaa aan fiirinana ee urur siyaasadeedyada markaa ee u tartamayay xilalka golaha deegaanka ee doorashooyinka ayaa waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka. Annagoo markaa ah 15 urur siyaasadeed, waxaan markaa bogaadinaynaa doorashadii nabadda aheyd ee nugu dhacday ee magaalada Muqdisho, dalkeenana markaa ka dhacday. Waxaan markaa, sida ay sheegeen, kusoo duulay cadow, balse Netanyahu waa shaqsi keliya, mana markaa kala jari karo midnimada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka siyaasadda Horyaal ee Qaran ee Ifraax Salaad ayaa sidaasi warbaahinta goordhoweed markaa u sheegtay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada Soomaalida ka baxsan haddii aan fiirino, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu markaa sheegay inay qabteen madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markaa sheegay in Maraykanka uu fuliyey weerar, waa weerar ballaaran oo ka dhan ah Venezuela, islamarkaana uu markaa qabtay hogaamiyahooda madaxweynaha Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, sida warbixinadii ugu dambeeyaan ku heleyno. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxaa markaa leeyahay wuxuu isku diyaarinayaa weerar uu ku qaado ee reer Yurub ee cududa uu soo bandhigay ayaa laga dareemi karaa, ayaa leeyahay in weerar markaa uu qorsheynayo. Sidoo kale haddii aan filino wararka haatan Maraykanka ka imaanaya ayaa Donald Trump ayaa hudigay Iiraan inay markaa faragelin ku samayso haddii markaa, sida uu sheegay, dilaan dadka dibadbaxayaasha, faragelin ayaa lagu samayn doonaa, sida markaa uu sheegayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidaasi warbaahinta dalka Maraykanka markaa u sheegay. La taliyaha sare hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei, ayaa markaa u jawaabay, isagoo markaa sheegay in Trump oo taxadaro haddii uu markaa soo farageliyo Iiraan inuu cawaaqib markaa kala kulmi doono, isagoo markaa ugu digay qalalaase ka dhalan kara ee Bariga Dhexe. Ugu yaraan 8 qof ayaa markaa lagu soo warramaya in lagu dilay dalka Iiraan kadib dhowaan dibadbaxyo halkaasi markaa ka socday, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Guud ahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa. Intaan ku kulmi doonno mid lamidana, nabadgelyo.